Raaligelin laga siiyey shirkadda Somgas war lagu sheegay in gabadh Laascaanood ku gubatay ay sabab u ahayd gaaska shirkadaasi bixiso. Qoyska Mumtaas Mansuur Maxamed ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay ku sheegeen in gabadhoodu ku gubatay gaaska shirkadda Somgas, taasina ay tahay war aan jirin oo beena. Kowsar Mansuur Maxamed oo ah gabadha gubatay walaasheed gacantana ku haysa ayaa raaligelin buuxda siisay macaamiisha iyo maamulka shirkadda Somgas, waxayna ka codsatay macaamiisha iyo maamulka shirkadda Somgas inay raalli ka noqdaan hadalkaasina ahaa mid aan jirin. Waxayna intaasi ku dartay Kowsar in shooladda walaasheed ku gubatay ay tahay mid ay leedahay shirkad ka mid a shirkadaha gaaska bixiya ee ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale kalkaaliso caafimaad oo gacanta ku haysa gabadha gubatay ayaa sheegtay inay sidoo kale raaligelin buuxda siinayso macaamiisha iyo maamulka shirkadda Somgas oo ay horey ugu sheegeen inay sabab u ahayd gabadha gubatay gaaska shirkadda Somgas, laakiinse taasi ay noqotay war aan jirin.
Anigu waxaan ahay gabadhii dhakhtaradda ahayd ee gacanta ku haysay gabadhii yareyda gubatay 19-kii bisha, maalin Khamiisa. Gabadhaa waxaana ku keenay dhakhtarka weyn, General Hospital of Laascaanood baanu ku haynaa gabadhaa. Waxaa reerku noo sheegay markay noo keenay inay Somgas ku gubatay. Markaanu usii dhabagalay oon sii eegnay, hadda gurigii baanu nimi gabadhu ku gubatay. Waxaanu ogaanay meesha ku gubatay, haanta ay ku gubatay inayn ahayn Somgas, aynan ahayn, ay tahay shirkad kale. Marka waxaanu halkan ka cadaynaynaa inayna Somgas ku guban gabadhu. Raaligelinna waanu ka sameynayna. Haddii aanu Soomaali baan iska nahayo, hal magac baan iska naqaana, iskaga dhegnaaye, waan raali gelinaynaa shirkadda Somgas.
Magacayga waa Kawsar Mansuur Maxamed. Maxay tahay, gabadhii nirig Somgas bay ku gubatay baan ahay. Kabacdina gabadha Somgas inayna ku guban ee shirkad kale ahayd, gabadhana marada ba u qabsatay dabka Somgas. Waxaan ka codsanay Somgas inaan raalli naga noqoto, aan raalli siino, Somgas inayn ahayn.